Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Ramadaan mubaarak. Ramadaan wuu tegay, beri weyna ciid naqataa loo maleynaa, insha Allah. Waxaa leenahay ciida ciideeda Ilaahay bashbashi, barwaaqa, cimri dheer, caafimaad Allah nuu gaarsiiyo. Ramadaan kuwa laga aqbalna Allah naga dhigo, kuwa salaadooda, soonkooda laga aqbal, sadaqadooda Ilaahay hanugu daro, kuwa Laylatul Qadarka haleela Ilaahay hanaga dhiga. Leh asxaabey, macmacaankii iida ama isku diyaarintii iida, maasha Allah, waxaan ii wadaa sisin inaba caadi ahayn, fudud, insha Allah, qof kastana ee samey karto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa ka faa-iideysta. Waa macmacaan inaba caadi ahayn. Waa ujeedin sisintaas quruxda badan leh saa uu sameeyey, waxyaabaha ka sameeyey. Insha Allah videoga step by step ula socdo, waa ka faa-iidi doontiin. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, dadka ii share gareeyo markastaba, waxaan ilaa jisaakumulaa kheyr, jisadiina janno Allah ka dhigo. Aada u mahadsantihiin. Jisadiina janno Allah ka dhiga, jannada Allah nagu kulmiyo, meel ka fiican ma jirto. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah videogana ma badno, waa 6 daqiiqo. Insha Allah step by step videoga ula soco, ha ka degdegin. Insha Allah inaa fahantaa rajeynaa oo samey doontid, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Waa ujeediin ugu horeyn hadda sisinta inta kusoo diyaarsan. Sisinta hadda ani aa haysto waa kiilo, maxaa la dhahay, waxaa kasoo cabiranaya saddex bakeeri, bakeeriga caanka oo laysku yaqaano guri kastaba laga helaayo. Yaa waa ujeediin bakeeriga labaad kan aada uma buuxo, maasha Allah. Adi qiyaasta waa saddex bakeeri, insha Allah. Adi waxaa rabtaa sameysan kartaa. Waa ujeediin kan waa saaida usoo buuxiyey. Sisinta waa kaa, saddex bakeeri waaye. Waa soo haadinaa, waa soo nadiifinaa. Sisinta marmar qashinaa ku jiro, inkasta tan qashin lahayn. Sisinta waa soo nadiifiyey, digsiga dab soo saaray. Sisinta waxaa la rabaa marka hore intaana sameynin waa inaad dab ka saartaa, aa kululeysaa ama ay maxaa la dhahaa xoogaa yar dibka aa ku haysa. Xoogaa dabka ku haysid, kalarkeeda isbedelaayo, way soo carfee. Markay soo carafto ee wada kululaato oo kalarkeeda inuu isbedela aa aragtid, ayaa dabka ka qaadee. Marka maasha Allah, tabaarakallah, sisinta aaday u fududahay, inkastoo maxaa la dhahay waxyaabo kasii fudud ay jiraan, sidii cunkoo kaleeto, ladalooskoo kaleeto. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda lasdaloos waa sameeyey, laakiin maniila share gareynin. Insha Allah tooka dambaa niila share garey doonaa, waqtigaa busy ah, xawlada iida xataa ma soo gelinin. Insha Allah isla maanta hadday ii suurta gashaa nii soo gelinaa. Waa ujeediin sisintii kalarkeeda wuu isbedelay, caraf marka hore aan saaraya hadda isku kalar ma ahan. Marka waxaa ku ogaanaya kalarkeeda markuu isbedelo waa dareemi kartaa. Markaas dabka ka qaad, gees iska dhig, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Hadda waa ujeedi sisinta waa ka qaaday, digsiga dab soo saaray. Waxaa kusoo shubay bakeeri sokor ah. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa half sokor ah. Waa bakeeri iyo half sokor. Marka haddii aad sameyneysid laba bakeeri oo sisin ah, waxaa kuugu filan hal bakeeri oo sokor ah. Haddii afar bakeeri oo sisin aad sameyneysid, waxaa kuugu filan laba bakeeri oo sokor ah. Hadda saddex bakeeri oo sisinaa sameeyey, hal bakeeri iyo bar sokora iga badan. Maasha Allah, qayaas haddaa intaas isla fahantiin way isla imaanee. Waa saddex bakeeri oo sisin ah, hal bakeeri iyo bar oo sokor ah. Jinka jina isku naqee qayaas waxaa waaye aa lagu wareereynin. Insha Allah inaa ka faa-iidiinaa rajeyna, hadduu Ilaa yiraaho, oona ka faa-iidi doontiin biidnillaahi kariim. Waa ujeediin sokorta dabka u gaabi, hana ka tegin. Haddii aa ka tagto way kaa gubanee. Waxaa la rabaa maanta dhan saas inaa u calaanji sidaa ku dhahay. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Sokorta intaa calaanjiyeysaa xoogaa ah waxaa isleedahay ama waqti badan kaa qaadataa, laakiin waxaa faa-iido ayaa ku jirto, sababtee taa sokorta markaa gubanayso in laga taga ma-aan. Sokorta waatanaa, weli waxaa u dhiman burburkaasoo dhan inay kasoo baxdo waaye, ee soo dhalaasho, ee sida biyo ee naqato, eena kaa gubanin. Marka maasha Allah, tabaaraka, ilaa haddana waa kortaaganahay. Adina waxaa rajeynaa inaan ka tegi doonin, rajeynaa. Yaa burburkaasoo dhan inaa ka bixi sidaa lagaa rabaa. Marka asxaabey, waxaan iiga raaligelinaa videogii sokorta aa ku dhalaaliyay oo sisinta aa ku daraayay, meel alla meeloo ka baxay ma arkin. Inuu ii duuma umaliyaa, wax ii duumo maleh. Marka kaas waan iiga raaligelinaa. Sokortii si fiican u dhalaashay, sisintii kusoo gediyey, waa gediyey, waa isdhexgeliyey keliya. Anigoo maxaa la dhahayay sokor si fiican u dhalaashay sisinta aa ku darayna, channelkeyga haddii aa ku qorto Queen Saafi sisin waa ka heleysaa. Marka raaligelinaan iiga bixina asxaabi, videogaas inuu ii duuma umaleeya, subxaan Allah, ma ii duumin. Sisinta waa isdhexgeliyey, markay isdhexgashay hal meel iskugu imaado waa soo gediyey. Waa ujeediin labadaas video waa iga maqan asxaabe. Marka waan iiga raaligelinaa. Sisinta muhiimadda waxaa waa sokorteeda inay isdhex galaan, saaidna aad dabka ugu haynin. Hadaa si ay dabka ugu haysid waxaa waaye maxaa la way kaa adkaanay. Muhiimadda waxaa waaye inay isdhex gasho ee isqabsato oo sokorta iyo sisinta isku milmaan. Maasha Allah, waa ujeediin, waa soo fidiyey, meesha kusoo shubay, waa soo fidiyey. Waxaan ku dhaha maasha Allah tabarakaad, waa jirjir, waa iyadoo kuleel ah.
Kululaa jarjara asxaabey, waa soo jarjara, waatana ugu dambeyn saanay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahayo intaa haysan si intaysatan u siyaadi. Waa soo jarjaray, hadday soo qawoodan saxankaasaa kusoo diyaariyey. Saarabta u jarjara kartaa adiga, daarta oo kuuskuusa kartaa, laakiin aniga ma kuuskuusin, saana iga heysay. Marka waxaa rajeynayaa videoga markaas sisinta iyo sokorta markay dhalaasha isku daraaye, videogaas meeloo ka baxa waa asxaabe inuu iiduuma umaleynaya, ka raali naqda. Waa sokortii oo dhalaashay oo sidii biyo naqatay, sisinta le kusoo daray. Intaas lebaa, wax kaloo u dhexeeya ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sisinteena saana noogu soo baxda quruxda badan, inaa ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho, aana ka faa-iidi doontiin. Maasha Allah asxaabey, soo dhawaada. Xawlada iidda waa niiga soo daahay, laakiin insha Allah coming soon, waa nii soo gaarin intaa iidda la gaarin bidnillaahi kariim. Haddii aa rabtin channelka hore u gal, xawlo way ku jirtaa anigoo sameynayo. Asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirta, dhammaan waxaan ilaahay jisaa kumulaa kheyr, jisidana janno Allah ka dhigo. Subscribe-ka cusub oo ii imaaday, commentiyadana ducada dhiirigelinta iskugu jiro. Gabar abaay waxay isoo weydiisay intaa joogtaa. Abaay, waxaan joogaa Faransiiska xabiibti, wadanka Faransiiska joogaa. Soo dhawaada asxaabe, ciid mubaarak aan ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.